In firqooyin la kala noqdo ama xisbiyo ama ururo ama kooxo waxay diinteena ogoshahay maaha. Marka waa waajib culimada laftooda saaran inay dib ugu noqdaan waxa weeyaan naftooda, iyagu dib ay isu qiimeeyaan. Anuu wax kooxoo haba yaraatay aan ka mid ahay ma jirto. Qof madaxa oo aan ahayn madaxda muslimiinta ee dalka aan ku noolahay ka talisa.
Waagaag daawadayaal, munaasabadda aynu ku sugannahay waa munaasabaddii wax loogu ururinayey reer Khasa, reer Falastiin. Munaasabadani ayaa waxa ay daarnayd ururintaasi. Haddaba waxaa ka soo qayb qaatay badiba culimada waaweyn ee Somaliland. Aan dhan kale haddaan u dhigo, waa markii ugu horreysay culimada Somaliland guud ahaan ay hal meel isugu imanayaan, iyagoo taageero u muujinaya reer Falastiin, reer Khasa. Bal haddaba kulankani oo ay soo buuxdhaafiyeen haweenweynaha reer Hargeysa ayaa waxaa qayb ka ahaa isna martida lasoo casuumay ka mid ah Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi. Sheekh Cabdilaahi, kulankan maanta la iskugu yimiday sawir nooceeya ayuu u samaynayaa bulshada, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed si guud, gaar ahaan bulshada reer Somaliland?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Mustafa, waad mahadsan tahay. Ugu horreyn mar labaadka kulankan horta waxaa qabanqaabadiisa lahaa oo dadka isugu yeedho soo casuumay, hadday culimo tahay iyo hadday tahay haweenweynahaba, wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, iyagoo markaa dee matalaya xukuumadda ama dowladda Somaliland. Marka marka koowaad wuxuu ka turjumayaa dowladnimadu qiimaha ay leedahay buu ka turjumayaa, iyo inay gundhig iyo sabab u noqon karto dadku inay isu kaashadaan wax wanaagsan oo diintooda markaa kor u qaada ama dadnimadooda ama adduunyadoodaba ama dad kaloo walaalahooda inay anfacaan ay waxu taraan, waxa weeyaan sabab u noqdo. Mar labaadka wuxuu ka turjumayaa nabadgelyadu qiimaha ay leedahay. Haddaan nabadgelyadu aanay jirteen, dadka tiradaa leegay caawa halkan ilaa galabta isuguma iman kareen. Marka waa nicmo Ilaahay subxana watacaala uu bixiyo, nicmooyin fara badanna suurto gelisa, kuwo adduunyo iyo kuwo diineed intaba. Waxaa kaluu ka turjumayaa dadkeennu inay yihiin dad waxa weeyaan qalbi fiican oo dadka muslimiinta wanaag u haya, oo meel kastoo ay joogaanba wanaagga la jecel, xumaantii dhibaatada soo gaadhaysaana waxa weeyaan ay damqayso, hadday gudaheenna tahay iyo haddii ay debadda tahayba. Ma aha, Mustafa, markii ugu horreysay tanoo kale ay dhacdo. Marar fara badan baa guddiyo la magacaabay ama iyaguba is abaabuleen, culimo kala duwan waxa weeyaan ay isugu yimaadeen iyagoo dan guuda noocan oo kale ka shaqaynaya. Tusaale ahaan wakhtigii abaaraha anuu guddida ka mid ahaa iyo culimo kale iyo ganacsato. Wakhtigii saasoo kale suuqa Waaheen uu gubtay, dee waa taa alxamdulilah dib loo dhisay, wax badan baa laga taray, waxay dadu ku darsadeen iyo wax qaadhaankaasi waxa weeyaan sabab u noqdayba. Mararka qaarkoodoo dee walaalaheenna meelaha kala degan, se Beledweyne markay fatahaadu ka dhaceen oo kale, waa tii qaadhaanka la ururiyey waxa weeyaan loo geeyey. Marka dadkana waa dad guud ahaan qalbi fiican, waana dad gacan furan. Waxyaabaha Ilaahay subxana watacaala uu ku ilaaliyo ayaanay arrinta noocaasi ay ka mid tahay. Tanna kuwaasi ayuunbay la mid tahay, oo waxay dadku ka damqadeen markay arkeen carruurta yaryar ee maalin walba waxa weeyaan dhimanaysa, dadka waayeelka ah, kumanaanka kun ee qof ee shacabka ee waxa weeyaan ku dhimanaya duqaynta iyo saasoo kale gaajada haysa, ayaa waxay yidhaahdeen tugba taagtii buu rogmadaaye, walaalaheenna bal waxa awooddeennu ay tahay aynu gaadhsiino. Macnaheeduna maaha dadka kale waddanka gudihiisa jooga in la dayacayo. Intaa dadkeenna waxbay bixinayaan, qof walba kuwa qaraabadiisaabuu ka warhayaa, wuxuu ka warhayaa dadka jaarkiisa. Waxaa dumar aad arkaysaan miskiin kalkaallo ayay waxa weeyaan ka shaqeeyaan, raashin bay ururiyaan. Dadka baahan ee xaafadaha jooga inta badan way tira kooban yihiin, waxbay gaadhsiiyaan. Mar kastoo dee dhibaata ay dhacdo iyo mar aanay dhibaata jirinba, caawimada noocaasi waxaan aaminsanaya inay tahay mid si joogtaa waddankeenna uga socota. Ilaahayna subxana wa tacala hainoo aqbalo.
Sheekh Cabdillahi, baad mahadsan tahay. Inta badan waxaa la yidhahdaa dee culimadu iskuguma timaado goobaha ama culimada fara badan oo kala fikir duwani, oo bulshadu siday aaminsan tahay waxa weeyaan culimo kala fikir duwan way adag tahay in meel laiskugu keenaa. Marka waad isku timaadeen caawa oo culimo fara badan baa halkan iskugu timiday.
Horta qof waliba waxaa waajib ku ah inuu xaqa raadiyo, wixii isaga ay ula muuqato yaqiinu ku gaadho ama ay ula badato xaqii inuu yahayna inuu diin ka dhigto, dadkana ugu yeedho. Wixii ay u muuqatay inuu khaldan yahay oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnihiisa uu khilaafsan yahay, culima ha ku hadasha ama cid kalena ha ku hadashee, inuu ka hadlo waxa weeyaan uu dee naqdiyaa, isagoo qofka khaladka galay u nasteexaynaya, dadka kale muslimiintaana khaladkaasi si aanay ugu dagmin waxa weeyaan u bayaaminaya, waa waajib saaran weeye. Culimmadu saad sheegtay iyagoo kala manaahij duwan, masaa'isha qaarkood ku kala caqiide waxa weeyaan duwan, isradiyo waxa weeyaan isnaqdiyo mararka qaarkood, iyadoo mid waliba wuxuu xaq u arkayo uu u gargaarayo, waxa baadil u arkayana uu naqdinayo.
Tanoo kale inay isugu yimaadaan dee waxyaabaha sababay waxaa ka mid ah in wasaaraddii waxa weeyaan arrimaha diinta, shu'uunta diinta iyo awqaafta qaabilsaneed waxa weeyaan ay isugu yeedhay. Mar haddii qofka markaa weliyul amriga ah ee dee Ilaahay talaada u dhiibay ee muslimka ahi uu kugu yeedho waxaan dee markaa xaaraan aan ahayn, sida caawin dad muslimiina la caawinayo kale, dee inaad ka soo qayb gashaa daruuri bay noqonaysaa. Waxaa kaloo aan leeyahay qaybsanaanta culimada iyo dadkuba waad maqlayso marka dhawaad waanigii ka hadlaayey, marnaba mid bannaan ma aha. Waxaa waajiba se Ilaahayna faray in xaqa laysugu yimaado, se Ilahay wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraqu. In firqooyin la kala noqdo ama xisbiyo ama ururo ama kooxo waxay diinteena ogoshahay maaha. Marka waa waajib culimada laftooda saaran inay dib ugu noqdaan waxa weeyaan naftooda, iyagu dib ay isu qiimeeyaan, manaahijtooda eegaan, dacawaadkooda eegaan, maxay isku khilaafsan yihiin, waxa weeyaan laga doodo, laga wada hadlo, xataa laysu nasteexeeyo dadka muslimiinta. Haddaan dee anigu arko sheekh kale masaa'il ku khalday, inuu nasteexeeyo wey. In dee marka meel laysugu yimaadana laysu qoslo, hadhow toolana waxa weeyaan waxa layska daba yidhaahdo wax fiican maaha. Waa in dee runta laysu sheego, qofku wuxuu xaq u arkayo walaalkii isagoo dee muslima oo islaamnimada ku jecel inuu u nasteexeeyo waxa weeyaan uu u sheego, waa waajib saaran weeyaan. Baaraka Allahu fiik.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Cabdullahi Xasan Xaashi Barbaraawi. Haddaan si toosa su'aal ku weydiiyo aniga oo aan ka waaweecanaynin, Sheekh Cabdullahi Xasan Xaashi Barbaraawi isagu ma koox ayuu ka mid yahay?
Anigu koox aan ka mid ahay, kooxuhu horta dadku waa inay fahmaan koox sideedaba waxaa la yidhaahdaa koox uu kulmiyey madax gooniyo ay leeyihiin oo dadka muslimiinta kale aanay la wadaagin, amaba se waxa weeyaan iyagu leh manhaj ay dejisteen, xeer ay dejisteen. Bidabdi waxa tusaale dadku ay ku fahmi karaan waa dee axsaabtan siyaasiga jira oo kale, oo iyaga laftooda dee qaybinta bulshada qayb weyn waxa weeyaan ka noqday. Xisbiyada noocaas oo kalea oo dee magac diineed wata, arrimo diineedna dee ka shaqeeya, taasaa koox la yidhaahdaa. Qofku inuu yidhaahdo anu waxaan raacayaa kitaabka Ilaahay iyo axaadiistii nebiga, anuu u fahmaya sidii saxaabada rasuulku ay u fahmeen ama salafku ay u fahmeen. Salafka saxaabadii baa looga jeedaa iyo taabiciintii wanaagga ku raacay iyo atbaacu taabiciin, saddexdii qarniye nebigu yihi khayru naasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Taas iyadu kooxnimo maaha, waa manhaj iyo waddo ay waajib ku tahay dadka muslimiinta oo dhammi inay raacaan, waana mid midaynaysa qof kasta oo muslima oo arrinta noocaasa isagoo ku qanacsan oo ku toosan. Anuu wax kooxoo haba yaraatay aan ka mid ahay ma jirto. Qof madaxa oo aan ahayn madaxda muslimiinta ee dalka aan ku noolahay ka talisa anigu ma lihi. Golayaal anigu aan ka amar qaataa ma jiraan. Waxaan ahay waxa weeyaan dee nin daalibu cilmiya oo cilmiga intuu ka bartay dadka bara oo u sheega, oo dee bani aadam baan ahay oo sax iyo khaladba waxa weeyaan waan yeelan karaa. Wixii uu isleeyahay waa sax dadka u sheega, wuxuu isleeyahay waa khaldan yahayna dadka waxa weeyaan kala hadla. Laakiin waxaan ku leeyahay bimili fi afkayga muggii waxaan kugu leeyahay Mustafaw, anuu sidii ururnimo iyo xisbinimo u shaqeeya oo anigu aan ka mid ahay ma jirto. Xataa hadday jirtana anugu taasi kama mid ihi. Salafiyana anu waxaan u aqaanaa oo qura in la raaco kitaabka Qur'aanka iyo axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo loo raaco loo fahmo sidii salafku ay u fahmeen. Intaas ayay ku kooban tahay. Qofkii wax kale ku dara ee ururnimo iyo xisbinimo iyo koox muslimiinta iyagu waxa weeyaan ka gaara oo dadka muslimiinta caqiidadoodu ay saxda tahay ee manhajkii saxdaa ku socda iyagu iska xigsanaya oo qofka ku fogeynaya kani waa kooxdeeda kana kooxdeeda maaha, taas anigu kuma jiro, kamana midihi. Inay sax tahayna haba yaraatee ma aaminsana. Haddaad tiraa dadka maxaad ku kala dooratad kusoo kala dhawaysataa, sida aan u arkay inay u kala saxsan yihiin, oo qofkaan u arko inuu caqiidadii saxda ahaa aaminsan yahay, waddadii nebiga iyo saxaabada uu hayo, dee waxaan aaminsanay kuwa kale inuu iga xiga. Wuxuu igaga xigaa qabiilla ma aha, ururnimo iyo xisbinimona ma aha. Wuxuu igaga xigaa waxa weeyaan waa sunnaha iyo waddada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu raacay. Intaas ayuu igaga xigaa. Intuu intaa ku toosan yahay ayaan isku manhaj nahay oo manhajka Ilaahay soo dejiyaan wada haysanaa. Maalinta uu ka leexdana odhan maayo isagoo leexsan buu haddana ururkayga uu ka mid yahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Allah yubaarik fiika, jazaak Allah khayr, Allah yaxfadak.